6da Diseembar waxaa la xusaa maalinta xorriyadda Finland, waxayna ku beegan tahay maalintii baarlamaanka Finland uu ansixiyey madax banaanida dalka 1917-kii. Linnan Juhlat waa xaflad lagu qabta madaxtooyada Finland, waxaana lagu xusaa maalinta madax banaanida wadanka. Munaasabadii ugu horeysay waxaa la qabtay 1919-kii, waxaana qabanqaabisay Aino oo ahayd gabadhii madaxweynihii xilka haya waqtigaas, Kaarlo Juho. 150 qof ayaa kasoo qayb gashay, waxaana lagu bixiyey oo meeshaas lagu qaybiyey qaxwo iyo rooti aada u macaan. Linnan Juhlat waa munaasabad weyn oo qaran oo dhowr saacadood socota, waxaana madaxweynuhu ku casuumaa ku dhowaad 1700 oo marti ah. Sida kale waa dhacdo warbaahineed weyn oo sanad waliba ah, waana barnaamijka ugu daawashada badan Finland. Sanadkii hore in ka badan 2.5 milyan oo ka dhigan 47% dadka reer Finland ayaa daawaday xafladda, waxayna muujinaysaa muhiimadda xafladdu ay u leedahay bulshada iyo dhaqanka Finland. Madaxweynihii hore Sauli Niinisto ayaa martigeliyey 12-kii xafladood ee u dambeeyey, balse sanadkan markii ugu horeysay waxaa qabanaya oo qabanqaabinaya madaxweynaha haatan xilka haya, Alexander Stubb. Sanad kasta Linnan Juhlat waxa ay leedahay mowduuc u gaara oo hagta xafladda. Halkudhigga sanadkani waa midnimo uhdhas ah. Waxaa xafladda madaxtooyada ka dhacaysa lagu casuumay dad ka soo shaqeeyay arrimaha bulshada iyo horumarinta iyo mideynta dadka ka kala yimid asalada kala duwan, taas oo muujinaysa muhiimadda ay Finland xoogga ku saareyso wadajirka iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Halgamayaasha wadanka ee loo yaqaano Sota Veteran waxaa lagu casuumi jiray Linnan Juhlat sanad kasta, balse sanadkan waxaa loo qabtay xaflad gaar ah sababo la xiriira da-dooda oo weyn. Halgamayaashu kama soo muuqan doonaan xafladda guud ee ka dhacaysa madaxtooyada. Arrintan waxay muujinaysaa ixtiraamka loo hayo halgamayaasha wadanka, iyadoo la tixgelinayo baahiyahooda gaarka ah.